Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
War akhyaarey oo saaxiibeeday ee geedaga geeka aad iyo eedan camirinya lanleley buukaana dhaha fidhiya abwaandheerana moganya maylaarey ilku waraaba hoose ka hariiranga leeri hoose lakala hariira iskurooga leere inunina shirgoola fadoo moosha ana.
Warniyo, aniga waxaan kuu sheegayaa inooda buukax yimaado, kii dheeraana maqnaado, qorshe weeye.
War Ra'iisul Wasaare Khayre weli ma imaanin, wuxuu jiraa Norway. Shirkii uu guddoonka ka ahaana waxaa la sheegay inay madax badani tegayso. Madaxweynahana waxaa la sheegay maalmahan inuu Itoobiya ku wajahan yahayo, Addis Ababa uu ka degayo.
Heshiiska miyaa mar kale la saxiixayaa?
War afar beeroodaa la soo siinaa, afar beerood madaxweynaha.
Heshiiska may ku jirta in bad iyo beer la isku beddesho?
War dad jiranaa tihiine, madaxweynaha wuxuu sheegay inaysan heshiiska ku jirin afar degadood in Itoobiya la siiyey. Wuxuuna yidhi heshiiska annaga Itoobiyana dhex maray waa iskaashi dhaqaaluu yidhi madaxweynuhu. Itoobiya keligeed dekada noo maalgelin maysee, ganacsatada iyo dowladaha caalamku cid kastaa way noo maalgelin kartaa. Marka iskaashiga dhaqaalaha miyaa diidantihiin adinku?
Waryalan walhaysoo wallaka darade dadka waweynka walniinka dari.
Anugu waxaan u malaynayaa in Imaaraadku shaatiga Itoobiya noo soo gashaday oo Abiy Axmed ninka la leeyahay oo Imaaraadka wakiil u yahay.
Kula yaabi maayo. Horaa waxaa loo yidhi dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Warya heesiinku shalgoytoy mukoshalgoto. Baryada andiidna miyay ka bukaan? Beesha israaday miyay ka bukaan? Badaha la dhiibay miyay ka bukaan?
Warnimayahow, nin jacayl la buko ayaa ayaamahan fariimo jacayl nagu waalay. Sandheere Santuur mar kale ayuu fariin qoraal soo qoray. Waxaana uu yidhi isagoo la hadlaya gabadhii u jeclaa: "Waxaan kaaga welwelaa sida ilmaha tahriibaya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid sida 4.5 Soomaalidu wax ugu qaybsato. Waxaan jeclahay inaan iska kaaweheshado adigoon waxba ii tarayn sida calaamada maamul goboleedyada. Runtii dulqaadku uu iga dhammaaday sida Puntland. Mana rabo inaan ku qasbo gacaliso adigoo aan i rabin sida Somaliland. Markaan ku arko waxaan kugu farxaa sida maamul goboleedyada ugu farxaan lacagta Imaaraadka. Waxaan rabaa inaad ii afgaratid sidii baarlamaan mooshin keenay. Waxaan rabaa inaynu isku fahanno sida Farmaajo iyo Khayre isku fahmeen. Mana rabo inaan kaa quusto sidii ictiraafka Somaliland." Waxaan ug soo gabagabeeyey: "Xabiibti, inkastoo aan aad kuu jeclahay, haddana ma rabo inaan isdhiibo sida Cali Khaliif Galaydh."
Mayang male jecel yeyna ama jecel siyaasadeedu mas jecel jinni gabu.
War guddoomiyaha aqalka sare waatay AMISOM ku xadgudbeen. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena wuxuu sheegay inay taasu tahay arrin bahdila. AMISOMna waxay yidhahdeen baa la yidhi saddex mas'uul keliyaha nalagu amray in ay garoonka Aadan Cadde la geli karaan ilaaladooda. Marka Cabdi Xaashi mas'uuliyiinta sare uu ka mid yahay, siday wax u jiraan?
War aqalka sare weli xukuumad mooshin kama keenin. Markuu inuu saacan bixiya la rabo mooshin uu keeno.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad wuxuu yidhi xadgudubka kuma eka guddoomiyaha aqalka sare. Marka waaba la yaabaye, xadgudub uu qarsanayo miyaa jira odaga laftigiisu?
War timir lafa ka jirta taageerayaashii Jawaarina haayay dilanka.
War Jawaari Norway isku jooga, brobleemkan qaalidan oo ka dhex baxay.
War yaa sagootiyey?
War heedha isagoo tiska fada daljee ka tabe daljee ambahey ha.
War anigu weligay ma maqlin nin laba dal iska leh.
War way kula joogaan. War nimayo, wasiirkii arrimaha dibadda ee lagu beddelay Yuusuf Garaad Axmed, Axmed Ciise Cawad, ayaantaa warkiisa waa waayey. Meelow jaani cirib dhigana ma aqaane, siday wax u jiraan?
Warnimayow, odaygii dheer ay gacantu taagan tahay, warkaa ka dhammaynina.
Barnamayow, ilmaad tihiin, warna ma haysaane. Xilligii dawladdii rayidka Soomaaliya oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha ahaa, ra'iisul wasaare waxaa ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista labadaba. Wasiirka arrimaha dibaddana asagaa hayey ra'iisul wasaaruhu. Labada xil ee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda bidixda iyo midigta ay ugu kala duubnaayeen. Marka wasiirkii xilkiisa gudan waaya, wax la yaab le maaha ra'iisul wasaaraha haynaya.
War ma dastuurkii 60-kii ay taasi ku taalle?
Raganimaday ku taal, raganimada.
Warnimiyow maysiin warsidey qoladii reer gobollada dhato dooni mayna, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi aan la yeelayn la ero jaraan haanishal fidhiyaan ahaayan Adiyone Dhuusmareeb xamaranan iskasheenay waana arrantiyo wal maslahaaye waleeri may run eh mayna been eh.
Warni war mahayside gobollada dhexe mar ayaa laga soo gudbaye maamulka Galmudug dheh, haddii kale gacanta Shaakir ayaad gelaysaa.
Buda buda afka Allah kanaga waryaa Doctor Shaakir lanki Baydhawo una digri salaanka hadarada haka dhowaynay salaamayna salaamayna una kordhowayti lahayni maahamay salaamayna salaamayna Sheekh Shaakir kayno salaamayna.
Wixii jiray yaan la qarin, aflagaadana waa reebanta.
Runna waa sheegid.
Run sheeg waa ceeb sheeg, ninkii run sheega isagaa eedaya.
War cawo iyo maalin labay kala yihiin.
Waryaa haarandiid hukundiid waay.
Waryaa balaayo ninaan rabin ma bumbuuniyaa la yidhi.
Buukacni arka belada u dhiman maxay tahay?
War nagu kala wada meesha waxaad haysaan.
Naga taga waryaa.
Waryaa dheeraga kano adii bahaas waryaa.
Dhirir badnaa.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
War akhyaarey oo saaxiibeeday ee geedaga geeka aad iyo eedan camirinya lanleley buukaana dhaha fadhiya abwaandheerana moganya mayla arey ilku waraaba hoose ka hariiranga leeri hoose lakala hariira iskurooga leere inunina shirgoola fadoo moosh ana.
Warniyo aniga waxaan kuu sheegayaa inooda buukax yimaado kii dheeraana maqnaado qorshe weeye.
War ra'iisul wasaare Khayre weli ma imaanin, wuxuu jiraa Norway. Shirkii oo guddoonka ka ahaana waxaa la sheegay inay madax badani tegayso. Madaxweynahana waxaa la sheegay maalmahan inuu Itoobiya ku wajahan yahayo Addis Ababa uu ka degayo.
Heshiiska miyaa mar kale la saxiixayaa?
War afar beeroodaa la soo siinaa, afar beerood madaxweynaha.
Heshiiska may ku jirta in bad iyo beer la isku beddesho?
War dad jiranaa tihiine, madaxweynaha wuxuu sheegay inaysan heshiiska ku jirin afar degadood in Itoobiya la siiyey. Wuxuuna yidhi heshiiska annaga Itoobiyana dhex maray waa iskaashi dhaqaaluu yidhi madaxweynuhu. Itoobiya keligeed dekada noo maalgelin maysee, ganacsatada iyo dowladaha caalamku cid kastaa way noo maalgelin kartaa. Marka iskaashiga dhaqaalaha miyaa diidantihiin adinku?
Waryalan wal hayso wallaka darade dadka waweynka walniinka dari.
Anigu waxaan u malaynayaa in Imaaraadku shaatiga Itoobiya noo soo gashaday oo Abiy Axmed ninka la leeyahay oo Imaaraadka wakiil u yahay.
Kula yaabi maayo. Horaa waxaa loo yidhi dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Warya heesiinku shalgoytoy mukoo shalgoto. Baryada andiidna miyay ka bukaan? Beesha israaday miyay ka bukaan? Badaha la dhiibay miyay ka bukaan?
Warnimayahow, nin jacayl la buko ayaa ayaamahan fariimo jacayl nagu waalay. Sandheere Santuur mar kale ayuu fariin qoraal soo qoray. Waxaana uu yidhi isagoo la hadlaya gabadhii u jeclaa: waxaan kaaga welwelaa sida ilmaha tahriibaya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid sida 4.5 Soomaalidu wax ugu qaybsato. Waxaan jeclahay inaan iska kaaweheshado adigoon waxba ii tarayn sida calaamada maamul goboleedyada. Runtii dulqaadku uu iga dhammaaday sida Puntland. Mana rabo inaan ku qasbo gacaliso adigoo aan i rabin sida Somaliland. Markaan ku arko waxaan kugu farxaa sida maamul goboleedyada ugu farxaan lacagta Imaaraadka. Waxaan rabaa inaad ii afgaratid sidii baarlamaan mooshin keenay. Waxaan rabaa inaynu isku fahanno sida Farmaajo iyo Khayre isku fahmeen. Mana rabo inaan kaa quusto sidii ictiraafka Somaliland. Waxaan ugu soo gabagabeeyey: xabiibti, inkastoo aan aad kuu jeclahay, haddana ma rabo inaan isdhiibo sida Cali Khaliif Galaydh.
Mayang male jecel yeyna ama jecel siyaasadeedu mas jecel jini gabu.
War guddoomiyaha aqalka sare waatay AMISOM ku xadgudbeen. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena wuxuu sheegay inay taasu tahay arrin bahdila. AMISOMna waxay yidhaahdeen baa la yidhi saddex mas'uul keliyaha nalagu amray in ay garoonka Aadan Cadde la geli karaan ilaaladooda. Marka Cabdi Xaashi mas'uuliyiinta sare uu ka mid yahay, siday wax u jiraan?
War aqalka sare weli xukuumad mooshin kama keenin. Markuu inuu saacan bixiya la rabo mooshin uu keeno.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad wuxuu yidhi xadgudubka kuma eka guddoomiyaha aqalka sare. Marka waaba la yaabaye, xadgudub uu qarsanayo miyaa jira odaga laftigiisu?
War timir lafa ka jirta taageerayaashii Jawaarina haayay dilanka.
War Jawaari Norway isku jooga, brobleemkan qaalidan oo ka dhex baxay.
War yaa sagootiyey?
War heedha isagootiska fada daljee ka tabe daljee ambahayha.
War anigu weligay ma maqlin nin laba dal iska leh.
War way kula joogaan. War nimaya wasiirkii arrimaha dibadda ee lagu beddelay Yuusuf Garaad Axmed, Axmed Ciise Cawad, ayaantaa warkiisa waa waayey, meelow jaani cirib dhigana ma aqaane, siday wax u jiraan?
War.
Warnimayow, odaygii dheer ay gacantu taagan tahay, warkaa ka dhammaynina.
Warnimayow, ilmaad tihiin, warna ma haysaane. Xilligii dawladdii rayidka Soomaaliya oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha ahaa, ra'iisul wasaare waxaa ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista labadaba. Wasiirka arrimaha dibaddana asagaa hayey ra'iisul wasaaruhu. Labada xil ee ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda bidixda iyo midigta ay ugu kala duubnaayeen. Marka wasiirkii xilkiisa gudan waaya, wax la yaab le maaha ra'iisul wasaaraha haynaya.
War ma dastuurkii 60-kii ay taasi ku taalle?
Raganimaday ku taal, raganimada.
Warnimiyow, maysiin warsadey qoladii reer gobollada dhato dooni mayna, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi aan la yeelayn la ero jaraan haanishal fidhiyaan ahaayan adaadiyone Dhuusmareeb hamaranan iskasheenay waana arantiyo wal maslahaaye waleeri may run e mayna been eh.
Warniyo, war mahayside, gobollada dhexe mar hore ayaa laga soo gudbaye, maamulka Galmudug dheh, haddii kale gacanta Shaakir ayaad gelaysaa.
Buda buda afka Allah kanaga. Waryaa Doctor Shaakir lanki Baydhawo una digri salaanka hadarada haka dhowaynay, salaamayna salaamayna una kordhowayti lahayni maahamay salaamayna salaamayna Sheekh Shaakirkayno salaamayna.
Wixii jiray yaan la qarin, aflagaadana waa reebanta.
Runna waa sheegid.
Run sheeg waa ceeb sheeg, ninkii run sheega isagaa eedaya.
War cawo iyo maalin labay kala yihiin.
Waryaa haarandiid hukundiid waay.
Waryaa balaayo ninaan rabin ma bumbuuniyaa la yidhi.
Buukac nin arka belada u dhiman maxay tahay?
War nagu kala wada meesha waxaad haysaa.
Naga taga waryaa.
Waryaa dheeraga kano adii bahaas waryaa.
Dhirir badnaa.